Mayba meelun ku socdee taliyaha Dugudow, taliyaha qaybta 60aad. Mayba nimankii nabaddiidka, nimankii nabaddiidka iyo mayleeraayus hiraabtan weerar ka qaadan Daynuunay. Marka mayba waa mayleeraayus ilaa Daynuunay liin socda khawaarijti rabbi rasuul aan la hayna, ciidanka militariga, ciidanka booliiska isgarabsadayaan iyo mayleeraayus hadda gasarta liin socda. Wali oo dhaawacana laha qaadi, yoona wali oo dhaawac imiijiga qaadadan. Marka may rajeeyana guula rajeeyana insha Allah, khawaarijta way ku guulaysada doona insha Allah. Wala socda, wala ciidan hayan socdaan. Askartii rasaasta lin qiib yahay. Haye. Ngoy. Ngoy. Ciidamadii haddan socdan may leedahay nimankii khawaarijta ay yirahdeen weerarka qaadeen yalin socdan may leedahay ciidamada militariga joogan daafaha ku baxeen hadda la kanagadahay taktiik daraadiye. Marka haddana yoona wali miijo dhaawac shana qaadadan minooyin jidka guyen minooyinkiya qaar laga bixiyay. Hadda la soo taliyaalka inaa socdaan, taliyaha qaybta 60aad Gudow, Ali Amiin, kulli taliyaal hayan kulli socdaan. Ciidanan maa sinti wal warbixin kala diya hasin gudbi doon wasiirada qaar kumid ah socdaan. Marka uu nin hadda may ku sugnaa dalka magaalada magaalada Baydhabo siyaan dhowno ilaa kasabtiya deeri doona hadda wala kumaada meel jeeda ilaa Daynuunay. Marka ciidan waa santiin la socdo doon. Ciidamadana waajib waa intii ku dhiirigeliy, intii meel raas garabta la suruma wali la awoodo la ka dhiirigeliy, af iyo xoog iyo maal iyo wali la awoodo la ka dhiirigeliy. Marka insha Allah mayba maamuraay ka jarta dadka oo tiimka meel raas keerawa ka jara, meel raas maamuraay ka jarta dadka dhiirigeliyahayaan kumid ayin. Marka insha Allah marka may fadaan ciidamada la dhiirigeliy, wali oo dhaawacayna meel raas hadda qaarsho la deersi, isbitaalka la deersi, wali kala un aragnoona ciidamada qaar weli duurka ka jiraan, yoona may leedahay Daynuunay ka tirsanaayeen kumid eh. Marka yoona ha socdaan walka horseede wali dhaawacayna markaas isbitaalka lin gudbi doona. Ciidan maasantiin anagoo Ilyaas Cali Nuur ayaa barnaamijkiina soo siiyahay. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.